Dadweynaha degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer ayaa soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay degmadaasi. Sidoo kale waxay taageero u muujiyeen xusbiga Kulmiye. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco nooga soo diray waryahayaga Jaamac Salebaan Cumar.
Munaasabad si heersara loo soo agaasimo bulshaweynta degmada Dhoqoshay ay ku qabteen xafiiska xisbiga Kulmiye degmada Dhoqoshay ayay dadweynaha degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer ay ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi, Cali Darwiish, iyagoona sii sagootiyey guddoomiyihii hore Maxamuud Xasan Saleebaan. Cuqaashii, waxgaradkii, haweenkii iyo dhallinyaradii munaasabadaasi ka hadlay ayaa caddeeyey inay taageersan yihiin xisbil xaakimka talada dalka Somaliland hayee Kulmiye.
Guddoomiyihii hore ee magaalada Maxamuud Xasan Saleebaan aad iyo aad nin u sharaf badan buu ahaa, nin aad u shaqeeyey buu ahaa, waddooyinkuu noo saaray magaalada aad buu uga shaqeeyey. Guddoomiyaha cusub ee magaalada loo doortay Cali Jaamac Maxamuud, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Waa magaaladaadii, waa tii aad u dhalatay, waxaa weeye waanu kugu soo dhoweynaynaa, waanu kala shaqaynaynaa.
Guddoomiyihii iminka xilka laga wareejiyey Maxamuud Xasan Saleebaan hambalyaynayaa, wuuna nala soo shaqeeyey, annana waanu la shaqaynay haddaanu nahay degmada Dhoqoshay. Guddoomiyaha cusub Cali Jaamac Maxamuud, marka hore Dhoqoshay way ogtahay inaanu ahayn nin ceeb laga sheego, magani caafimaad, magani degmo, magani daacad, magani Kulmiye, mid walba inuu yahay. Dee waxa weeye qof ma oga, Dhoqoshay baa og.
Waxaan si hambalya oo diiran u soo dhowaynayaa Cali Jaac Maxamuud Cali Darwiish oo guddoomiyaha cusub soo magacaabay. Guddoomiye, ku soo dhowow degmadaada iyo dadkaaga iyo dalkaaga.
Guddoomiyaha cusub aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Kii horena waan la shaqayn jirnay, kana aad baan ula shaqaynaa.
Guddoomiyaha cusub ee magaalada loo magacaabay ee Cali Jaamac Maxamuud loo magacaabay degmada Dhoqoshay, isagana waanu soo dhoweynaynaa.
Si sharaf iyo wanaag le baanu ku sagootiyaynaa. Waxqabad buu qabtay, Allaha barakeeyo. Guddoomiyaha cusub ee la doortay Cali Maxamuud Cali Darwiish waannu soo dhowaynaynaa.
Caaqil baan haye, waxaannu ka markhaatinahay oo dadka iyagu yahay Kulmiye. Waxaannu leenahay Muuse Biixi guddoomo, dadkana waa dadkaagii. Reer Gebel iyo Wajaale iyo Kala Baydhow, yaan laydinka badin, yaan laydinka badin. Annaku madmadow kuma jiro, caddaan baanu nahay, Kulmiyaanu nahay, Kulmiye.
Waa Kulmiye, iyadaa samaysatay, iyadaa leh, ka bixi mayso. Waar xusbigaynu samaysannay ee tacabkeennii gelinnay oo aynu wasiirkii ku leenahay oo xildhibaankii ku leenahay oo kuwii lookalka ku leenahay, miyaynu ka bixi karnaa reer Dhoqoshow? Meel qallalan aan waxba jirin miyaynu qaban karnaa?
Anigoo markaa ku hadlaya afka guddoomiye ku-xigeenka degmada Dhoqoshay, waxa weeyaan waxaannu leenahay taageerada maanta meesha laysugu yimi waa muujinta Kulmiye weeye.
Degmada Dhoqoshay haddaanu nahay waxaanu taageersannahay xusbiga Kulmiye. Madmadowna ma lihin, kala barbaydhna ma lihin, wax kalena lakuma tuhmi karo. Waxaanu nahay xusbiga Kulmiye.
Yaynaan tacabka khasaarayn, khasaarayna mayno. Waxaynu leenahay wuu inaga mutaystay Muuse Biixi. Codkaynu siinayna oo halgankaynu siinayna oo nafteenna iyo maalkeennaba waa ku bixinayna. Dhoqoshay aayaheeday ka tashatay, xisbi xaakinkay raacday, dowladday raacday.
Waa xusbi naaficiisa iyo noloshiisa iyo naftiisa iyo wax mid walba la dugsan karaa weeye. Xusbigan Kulmiye waannu taageersannahay.
Kulmiye sow ma nihin? Sow xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa ma taageersanin Muuse Biixi? Waar bal Nuur Naxarow maqal.
Kulmiyaanu nahay, Kulmiye kun haddaanu hayn Kulmiyaanu nahay.
Waxaannu cod dheer ku sheegaynaa inaan taageeradayada iyo codkayaga la garab taagannahay xisbiga Kulmiye iyo mujaahidka Muuse Biixi. Guusha Somaliland waxay ku jirtaa xisbiga Kulmiye oo talada sii haya.
Xanta laynaga gudbiyey ee beentaa inaynu laabno, waynu laabnay, sow maaha?
Geesta kale, dadweynaha degmada Dhoqoshay ayaa si adag uga hadlay cagafcagaf xisbiga Wadani keenay degmada, iyagoo sheegay inaanay ahayn mid shaqaynayn, islamarkaasna uu dib loo noqday hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Dadweynahan ayaa sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ku ammaanay waxqabadyo uu ka hirgeliyey degmadaasi.
Waxay ahayd cagaf kharaaba bay ahayd, istaadhkii bay ka bixi weydey. Maaha cagaf aanu anagu madaxweyne ku bixin karayno. Maanta rag la yidhahda cagaf kharaaba bay nagu raaceen, ma nihin, waan ka hanweynay waxaa.
Haddii aanu taageero Kulmiye kaga tegayno, waxaanu kaga tegi lahayn udubkii 20-ka mashruuc Dhoqoshay ka fuliyey. Sababa waa Xirsi oo maanta cagaf kharaaba Dhoqoshay intuu dhex keenay ay u istaadhmi weydey. Deegaanka Dhoqoshayna waxa uu sheegayaa cagaftii kharaabka ahayd in habeen horeba la raray. Xirsi oo madaxweyne ka ahaa, wasiir ka ahaa, madaxweynu iska ahaaye, dalkaba isagaa noo hayade. Waxa weeyaan de maalina maana arag meelu marayo.
Iyo waxtar meeluu ka muujinayo midnaba ma arag. Maantana cagaf kharaaba waxba uga muujin mayno. Cali Maxamed Mareexaan oo waxqabad aad iyo aad iyo aada gobolka Togdheer u muujiyey, hadday tahay saldhigyada, hadday tahay howlaha guud, hadday dhismayaal tahay, taageero buuxda wasiirka waanu haynaa.
Kulmiye kaga bayri mayno qof hadal meeluu ka yidhi iyo meel wax laga soo qaatay midna kaga bayri mayno, Xirsina kaga bayri mayno. Markuu wasiir ahaana Xirsi Dhoqoshay ma iman jirin. Ninka la yidhaahdo Wasiir Cali Mareexaan oo isagana aad iyo aad iyo aadaan u taageersanoo degmooyinkayga wax badan u qabtay.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer.